Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 20, sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ku sugan waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo weyn oo usii dhaweynaysa Somaliland in heshiis ay la gaadho waddanka Maraykanka dhinaca difaaca ah. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaasi waxaa ka dhacay waddanka Maraykanka iyo sidoo kale siday aada loogu sii dhowaanayo in Somaliland ay wada gaadhaan heshiis dhinaca difaaca ah, oo weliba Maraykanku uu saldhiggii ugu horreeyey kaga sameysanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa magaalada Ceerigaabo waxaa maalimada berri ah kusoo wajahan suldaanka guud ee beesha Warsangeli, waxaana suldaanka loo diyaariyey markaas soo dhoweyn aada u ballaadhan, iyadoo tan ay noqon doonto guud ahaanba mid u quusugoysay aadna markaasi ay uga naxday Villa Soomaaliya iyo magaalada markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Laascaanoodba, iyadoo qorshihii lagu dhisay maamulkii magaalada Laascaanood ay tani noqonaysa markaasi mid guud ahaanba soo afjaraysa. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey markaas tallaabada weyn ee Somaliland ay ka qaaday iyo guusha weyn ee uga soo hoyatay dhanka gobolka Sanaag ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale tallaabadan sida ay Somaliland u qaabeyn doonto in ay dib u soo ceshato meelaha ilaa iyo hadda ka maqan. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shir guddoomiye kulan muhiima oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Golaha wasiirada iyo sidoo kale xukuumadda ayaa guud ahaanba kulankaasi uu ku dhex maray xafiiska madaxweynaha, iyadoo madaxweynuhu uu shir guddoomiye kulankii ugu dambeeyey kahor inta uusan u bixin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, halkaasi oo la isugu tegi doono. Inta badan wasiiraduna ay qaarna hadda joogaan, qaarna ay bixi doonaan, madaxweynaha raaci doonaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay tirada dadka isdiiwaangeliyey ee gobolka Banaadir, taasi oo noqotay fadeexad cusub, iyo sidoo kale in ay dad fara badan laba jeer iyo saddex jeer iyo weliba afar jeer ka badan ay la diiwaangeliyey ayaa markaasi soo baxday, taasi oo markaasi noqotay fadeexad cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo baxday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa hadalhayn weyn oo ka taagan Geeska Afrika. Madaxweynihii wadanka Uganda ayaa ilaa iyo hadda markaasi aan laga haynin wax wara, iyadoo ay soo baxeen warar kala duwan oo tilmaamaya xaaladiisa caafimaad oo aada looga dayrinayo, iyo weliba warar kale oo iyagu tilmaamayaba inuu goor hore baxay oo uu dhintay. Balse waxaa guud ahaan aan eegi doonaa wararka ku aadan hadalhaynta faraha badan ee ka dhalatay xaaladda caafimaad ee Yoweri Museveniga wadanka Uganda. Iyo dhinaca kale waxaa soo baxay warar tilmaamaya inay aada u badan tahay hantida ay leeyihiin wadanka Iiraan ee lagu haysto wadamada reer galbeedka ah, arrinkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid aanan guud ahaanba la aqbali karin, iyadoo wadankaasi cunaqabatayn la saaray, sidoo kalena hantidiisii ugu badnayd guud ahaanba ay wadamada reer galbeedka ahi ku maqan tahay. Iyo marinka ayaan sidoo kale eegi doonaa xaaladiisa oo kasii dartay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyeyba dalkaasi Maraykanka, isagoo saacadihii ugu dambeeyey ka qayb galay kulan caalami ah oo looga hadlayay arrimaha amniga iyo difaaca oo wadankaasi Maraykanka lagu qabtay. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Somaliland iyo Maraykanku wada qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu dhiraandhirinayo inay wada gaadhaan heshiiskii difaaca ee ugu horreeyey ee labada dhinac markaasi ay wada sameysanayaan. Shirkan oo ay qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, islamarkaana Somaliland lagu martiqaaday, uuna ka qayb galay wasiirka difaaca ee Somaliland, waxaa lagaga hadlayay iskaashiga difaaca ah iyo xiriirka iyo weliba kor u qaadista arrimaha la xiriira amniga iyo ka shaqeynta ka hortagga khataraha dhinaca amniga. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu martiqaaday xarunta Koongareeska Maraykanka, halkaas oo ay ku qaabileen mudanayaal ka tirsan golahaasi, kuwaas oo ay markaasi soo dhoweyn kadib isla soo qaadeen xiriirka Somaliland iyo wadankaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale tilmaamay inuu kulamo gooni gooni ah la yeeshay xildhibaanada u ololeynaya, sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ee u ololeynaya in Somaliland iyo Maraykanku ay wada gaadhaan heshiiskii ugu horreeyey ee dhinaca markaasi difaaca la xidhiidha. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in Maraykanku aada hadda u quudareynayo, sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga uu doonayo markaasi Maraykanku inuu kala hadlo arrimaha la xidhiidha saldhigga military ee dalka Maraykanku uu doonayo inuu ka sameysto Somaliland gudaheeda, kharashaadka ku baxaya, iyo sidoo kale waxa uu qiimeynaya wadanka Maraykanku.
Waxay Somaliland ka caawin karayso iyo sidoo kale sidii looga fogaan lahaa muran ka dhasha markaasi saldhigga oo hadheeya gobolka Geeska Afrika. Warar hoose oo la helay waxay tilmaamayaan in waddanka Jabuuti iyo wadamo kale oo Faransiiska oo ay saaxiibo yihiin uu ka mid yahay inuu u bahalagelinayo markaasi in Somaliland saldhiggaasi military ay ka samaysato, islamarkaana ay ku leeyihiin waxa uu keenayaa muran dhinaca markaasi guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ah, maadaama ay ka dhigayaan markaasi in Somaliland ay tahay meel la isku haysto, oo haddii Maraykanku si toosa ula heshiiyo uu ku xadgudbaya qawaaniintii caalamka iyo Afrikaba u yaalay. Si kastoo xaalku noqdo, Maraykanka marka arrimahaasi laga soo tago, waxa uu Maraykanku markii hore doonayay inuu dhammeeyo dagaalka Bariga Dhexe. Haddii dagaalka Bariga Dhexe uu dhammaan lahaana, waxaa Maraykanku u arki lahaa in ay sii fogaan karto rajada ah inuu saldhig ka samaysto guud ahaan magaalada Berbera iyo agaarkeeda. Balse hadda marka la eego kooxaha Xuutiyiinta ee sii xoogeysanaya iyo sidoo kale khataraha amni ee ka taagan markaasi mandaqadaasi muhiimka ah, ayaa ka dhigaysa Maraykanka kuna soo riixaysa in uu qaato markaasi go-aan degdega oo ku aadan in saldhig military uu ka samaysto magaaladaasi Berbera. Arrimaha hadda Maraykanka ah iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ay isla dhiraandhirinayaan ayaana kuwaas ay ugu waawen yihiin. Waxaana sidoo kale ay kusoo aadeysaa xilli ay habeennimadii xalay ahayd weerar lagu qaaday markaasi markabkii weynaa ee usoo socday dhanka wadanka Jabuuti, taasi oo kor usii qaadaysa guud ahaan muhiimadda ay leedahay in si deg dega wax looga qabto guud ahaanba xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale la ogyahay in taliyayaasha ciidamada badda ee Somaliland, Jabuuti iyo Yeman inay sidoo kale shir ku qabteen wadanka Jabuuti, taasoo sidoo kale ka dhigaysa Somaliland inaan sinaba looga maarmin marka la joogo masraxyada dhinaca amniga badda looga hadlayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa maalnimada berri ah ku wajahan suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Suldaankan ayaa waxa uu guud ahaanba muddaba uu u arkayay markaa Somaliland in ay uu khilaaf kala dhexeeyo. Xukuumaddii hore ayaa waxa uu suldaanku ku eedeeyey in la weeraray markaasi gurigiisa iyo arrimo kale oo markaasi dhinaca markaa guud ahaanba khilaafaad ayaa jiray, balse wixii waa lasoo dhameeyey kadib markii ay isugu tageen Somaliland iyo Puntland, labadaba ka wada shaqeeyeen sidii guud ahaan markaa suldaanka loo raaligelin lahaa, islamarkaana uu dib ugu soo noqon lahaa deegaankiisii iyo magaaladiisii Ceergaabo. Suldaanka sidoo kale waxaa dhinaca kale weerar ka waday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Laascaanood oo iyagu dhankooda dadaal ka waday, doonayeen in suldaanka ay ku qanciyaan loona bahalageliyo markaas Somaliland inuu dib ugu laabto iyo in guud ahaanba uu Somaliland la heshiiyo ayaa la doonayay in tashwiish lagu furo, balse taasi ugu dambeyn waa laga guuleystay. Villa Soomaaliyana waxay qaadatay markaasi guuldarro kale oo xanuun badan oo markaasi ku aadan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba iyo guud ahaan maamulkii laga dhisayay magaalada Laascaanood. Waxay noqonaysaa in suldaankii guud ee wax ka go-ayeen ee markaasi deegaankaasi horkacayay in uu magaalada Ceerigaabo tago oo gogoshaasi nabadda ka qayb galo, Somaliland iyo arrimaheedana markaasi uu sidaas ku aqbalo. Waxay noqonaysaa in ay meesha ka baxday arrinkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadatay ee ahaa in guud ahaan magaalada Laascaanood la geeyo suldaanka, islamarkaana la dhiso maamul halkaasi laga sameeyo. Arrinkii wuu saqiiray ayaa leeyahay guud ahaan xaaladda ka jirta Muqdisho ee ku aadan goboladaas iyo sidoo kale Laascaanoodna rajadeedu aad ayay markaasi u dhimatay saacadihii ugu dambeeyey. Si kastoo xaalku noqdaba, Somaliland guul muhiima ayay xilligan u muuqataa inay ka gaadhay gobolada bariga Somaliland, oo laba qodoba xukuumaddani waa ay ku guuleysatay. Marka la eego dhinaca ciidamadii madaniga ahaa iyo isbaryaacii dhinaca ammaanka ee ka jiray, waa ay degtay oo hadda Somaliland xaalad amni oo degan ayay ku jirtaa. Dhinaca kale marka la eegana, waxay noqonaysaa in lagu guuleystay khilaafaadkii taagnaa ee dhanka beelaha iyo inay Somaliland iska soo yaraysay furmihii faraha badnaa ee ku furnaa, inay iska soo yaraysay oo hadda hal dhinacun ay u jeesanayso, taasoo u noqonaysa Somaliland markaa guud ahaanba wax weyn iyo in ay guul muhiima xaqiijin karayso. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya xarunta madaxtooyada ee Somaliland, waxaa ka dhacay markaasi kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka qayb galay golaha wasiirada inta joogta magaalada Hargeysa, iyadoo wasiiro badan ay ku maqan yihiin dibadda iyo sidoo kale magaalada Ceergaababa madaxweynuhuna uu ku wajahan yahay. War-saxaafadeedka lasoo saaray markaasi ee ku aadan kulanka ama fadhigii 38aad ee golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay wada yeesheen ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee markaasi golaha wasiirada.
Warbixinta waxaa ugu horeyn uu ka warbixiyey madaxweynuhu safaradii shaqo ee Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa golaha wasiirada si guud uga xog waramay safaradii shaqo ee uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Madaxweynuhu waxa uu golaha u sharaxay nuxurka ujeedada iyo weliba guulaha diblomaasiyadeed ee ay safaradiisa xambaarsanaayeen, isagoo tilmaamay in labadan safar ay ahaayeen kuwo istaraatiiji ah oo kor loogu qaadayay xiriirka Somaliland la leedahay dalalkaasi, islamarkaana lagu xoojinayay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo sidoo kale siyaasadda gobolka. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inay xukuumaddu ay ku dadaaleyso in xiriirka Somaliland iyo dalalka deriska ah uu noqdo mid ku dhisan danwadaag, is-ixtiraam iyo iskaashi waara, si kor loogu qaado sumcadda iyo kaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay Geeska Afrika iyo caalamkaba. Isaguna dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa si guud uga xog waramay safarkii shaqo ee madaxweynuhu uu ku tegay markaasi wadanka Etoobiya, isagoo sheegay in safarkaasi uu ahaa mid midho dhal ah oo laga gaadhay guulo iyo is-afgarad muhiim ah oo xoojinaya xiriirka labada dal. Wasiirku waxa uu sheegay in kulamo badan oo istaraatiiji ah ay la yeesheen madaxda ugu sareysa dalkaasi Etoobiya. Warbixino kala duwan ayaa halkaasi laiskaga dhageystay. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha ayaa ka mid ahayd. Warbixinta xaaladda abaaraha dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka diinta iyo awqaafta, Mudane Sheekh Cabdulaahi Baashe Daahir Jaamac, oo ah markaa xubin ka tirsan guddiga gurmudka abaaraha heer qaran. Wasiirku waxa uu sheegay in roobku markaasi uu ka da-ay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka, laakiin weli gobolada bariga dalka ay ka jirto biyo yaraan iyo weliba xaalad markaasi laga dareemayo. Warbixinta waxaa sidoo kale warbixino kale oo arrimaha caafimaadka iyo warbixinta diyaargarowga gogol xaadhka shirweynaha cadaaladda ee heer qaran ayaa sidoo kale isaguna la wadaa oo halkaasi lagu dhageystay. Warbixinta carwada tiknolojiyadda Somaliland iyo shirarka toddobaad ee tiknolojiyadda oo isaguna ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud kala duwan ayaa halkaasi looga hadlay. Warbixinta shirka maalinta cuntada adduunka ayaa sidoo halkaasi arrimahaas ayaa laga wada hadlay oo markaa xukuumadda ay soo qaaday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dad markaasi 1 milyan ku dhow ay markii hore la filayay in guud ahaanba la diiwaan geliyey. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta shaaciyey in gobolka Banaadir ay iska diiwaangeliyeen codbixiyaal gaadhaya markaasi 923,220 qof oo markaasi dadkii isdiiwaan geliya. Guddiga ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay ka hirgeliyeen 56 xarumood oo ku baahsan markaasi 16 degmo ee gobolka, taasoo fududeysay in shacabka si fudud ay isku diiwaangeliyaan. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, Cabdikariin Axmed Cali, ayaa sheegay in bisha soo socota dalka laga qaban doono doorasho. 923 markaasi kun oo qof ayaa la doonaya markaasi inay doorashadaasi ay galaan, iyadoo markii hore la filayay in ay qaban doonaan markaasi guud ahaanba 1 milyan oo qof in la diiwaan geliyo, taasoo aada uga yar markaasi tiradii markii hore la filayey. Waxaana aada ugu mahadsanaya markaasi mucaaradka oo leh dadka isdiiwaan geliyey waxaa hata xitaa ku jira 900 xitaa dad ku celceliyey markaasi oo aada loogu celceliyey, sidoo kale tirooyin la buunbuuniyey. Dhinaca kale, waxaa hadalhayn badan ay ka taagan tahay caafimaadka madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, iyadoo maanta la aasay islamarkaana lasoo gabagabeeyey aaskii Raila Amolo Odinga oo lagu aasay markaa tuuladii iyo halkii uu ku aasnaa aabihii, oo ay madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkan Kenya halkaasi ay ku sugnaayeen maanta oo dhan. Ugu dambeynna lasoo aasay ayaa waxaa hadalhayn badan ay ka bilaabatay baraha bulshada, iyadoo la waayey markaas meel jaan iyo ciribdhiga madaxweynihii dalka Uganda Yoweri Museveni, oo xitaa aanan kasoo qaybgelin xafla ama guud ahaan tacsidii loo qabtay Raila Amolo Odinga. Waxaa haddaba afka furtay wiilkiisa oo sheegay in ciddii markaasi ku sheegtay aabihii in xaalad caafimaad ay haysato ama uu dhintayba inay tallaabo ka qaadi doonaan, gaar ahaana dadka markaasi Kenyaanka. Ayuu sheegay inay arrinkaasi aada u wadaan oo ay buunbuuninayaan, islamarkaana ay guud ahaanba la xisaabtami doonaan cid walba oo aabihii guud ahaan sheegtay inay xaalad caafimaad haysato. Balse aad ayaa markaasi looga dareemayaa Geeska Afrika in ay wax jiraan, waana laga warsugaya markaasi waxaa kasoo bixi doona xaaladda caafimaad ee markaasi madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Wixii la sheega waxba ka jira ayay Soomaalidu dhihi jirtay. Marka Hadalhayn badan ayaa markaa baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahintaba ku jirta oo ku aadan xaaladda ninkan 80 jirka ah ee doonaya inuu mar kale isku soo istaago markaasi ama guud ahaanba uu isku soo sharaxo doorashada dalkaasi Uganda, isagoo wax ka badan dhowr iyo 30 sano soo maamulayay dalkaasi Uganda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.